Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisla, YouTube ka daawanaysidna waa Dirisla.
Keep on flexing, you don't like me, then I'm sorry. Sorry.
Horta marka ugu horeysa dadku way soo bateen, ma garanaysaa maxay soo bateena? Marka hore way badnaayeen, laakiinse berigii hore saddex ama laba qofaan ayaan shout out sii jiray, laakiin imika laga bilaabo waxaa isku dayaa 10 ilaa 7 ilaa 6 inaan shout out siiyo, sababtaa waad u qalmatiin dee. Marka adiga commentiga hadda soo qaadan waayo, taa macnaheedu waxay tahay maan arkin commentigaaga, laakiin maalintaan arkoon soo qaadanaya waa hubaal 100%. Macnaha waan hubaa haddaad video ku jiri weydna kalabaadba ku jirta, haddaad kalabaad ku jiri weydna ka saddexaadba ku jirtaa. Okay, marka qofka ugu horreeya waxa weeyaan Rahiim Suldaan. Wuxuu dhahay: "Igu xus YouTube-kaaga." Okay bro, waad ku xusan tahay imika laga bilaabo. Okay, qofka labaadna waxa weeyaan Cabdi Cusmaan. Wuxuuna dhahay: "Hore u soco, waana kugu faraxsanahay dhiirigelintaada. Waxaad tahay qof ku dayasho mudan. Hore u soco bro, guul kuu rajeynaya." Aad iyo aad baa umahadsantahay saaxiib qaali, aad iyo aad. Okay, qofka kalena waxa weeyaan Maymuun Cabdirisaaq. Horta magaca aabahaa waa magacaygaba, maasha Allah. Okay, waxay tidhi: "Walaa Ilaahay baan kugu dhaariyee, maad like ii saatid? Shout out isii haddaad ii samaynayso, like ii saar. Wallaahi maalin kasta waad i dhaadhaaftaa." Okay, horta marka ugu horeysa, maasha Allah, 196 like baad heshayba. Aniguna commentkaaga waan soo qaatay, markaa maasha Allah bade. Okay, qofkan kalena waa Somali TV Films. Wuxuu dhahay: "Dirisle, cadowgaaga u noolo, walaal qaali." Okay bro, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Okay, qofkan kalena waxa weeyaan Raadiya Ina Rays. Waxayna dhahday: "Dirisle, anuun baa haray in aad i xusto, fadlan like." Horta like baan ku siinayba, imikan waad xusan tahay. Markaa aad iyo aad baa umahadsan tahay maadaama waad commenti ka soo bixisay. Okay, qofkanna waxa weeyaan Niciima Abubakar. Waxay tiri: "Dirisle Cabdi saaxib, hawl fiican baad haysaaye, halkaa kaga hay." Okay walaal qaali. Okay, qofkana waxa weeyaan Muhiita Cabdi Muhiita. Okay, qofkaas inay gabar tahay iyo inay wiil tahay ma kala garan karo, laakiin sawirka u saaran waa nin. Markaas okay, qofkaad nuntid baa haw. Maasha Allah, walaalkii aan ku faano Dirisle Cabdi, runtii kugu faanaa, waayo waxyaabo badan oo fiican ayaad ka hadashaa, ku taageersanahay. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Anigu horta sababtan horumarka u gaaray waa idinka daraadiin, macnaha idinka ayaa xagga aniga soo gaarsiiyey maantaan taaganay. Maasha Allah, aad iyo aad badan mahadsantihiin. Intan yar iniga shout out siinay uma qalmatiin, waxyaabo kalaad u qalmatiin. Insha Allah waxyaabaha kalena way iman doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Okay, maanta comment akhrisku intaas uu ahaa. Haddaadan ku jirna, berida ku jiri doontaa insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Horta mar walba aan waxaa isku dayaa in aan maalin walba video soo dhiga, ma garanaysaa? Laakiin aad iyo aad baan waxaa laba cisho dhan baan YouTube ka manaa. Labada cisho waxaan YouTube ka uga manaa, laakiin idiin sheegayaa marka ugu horeysa horta waan caajisay. Waxaan kugula talinayaa, fadlan ha ka caajisin waxaad samaynaysid. Adigana waxaan kugula talinayaa inaad caajisid waxaad samaynaysid. Samee fadlan waxaad samaynaysid, wax fiican ahaado, waxa xun iska daa. Macnaha waa talin aan kula talinayo. Waxyaaba kaloo iga farxina waan arkay dad baa isoo qoray: "Saaxiib Dirisa, wallaahi bilaahi aad iyo aad baa umahadsan tahay. Mar walba waxaa isku daydaa inaan dhiirigelisid." Marka wallaahi waan ku faraxsanahay hadal afkay kasoo baxaya hadduu qof kale dhiirigelinayo, uu macnaha waxa uu ku faraxsan yahay inuu sameyno ku dhiirigelinayo. Wallahi waa maasha Allah, sababtoo aanu walaalkay horumar gaadhi waa waxaan jecelahay, soo maaha? Haddii ay hadallada aan kuu sheegay adiga ku dhiirigeliyaan, wallahi horumardood gaaraysaa markay doontaba ahaato. Taas macnaheeduna maaha inaan anigu ku leeyahay, laakiinse waa inaad adigu istiraahdaa, macnaha qalbigaaga waa inaad ka dhaadhacsiisaa. Marka adigu waxaa iska dhaadhacsiisidna, wixii waad noqonaysaa, waxay doontaba ahaato. Markaan kusoo noqono, ta ugu horeysa waxay ahayd waan caajisay. Ta labaadna waxay ahayd waxyaabo kale aan qabanayay, macnaha waxyaabo kaloo la qabtana way jiraan dee adduunyada YouTube keliya tamaa, ma garanaysaa? Marka waxyaabo kalena waan qabanayay. Tu kalena waan isku arkay, haddaan maanta video sameeyo waan faraxsanaadaa, haddaan laakiin maanta video sameyn waayo, sidii aan markaa videoga sameey uma faraxsanaado. Ma garanay sababtana. Okay, maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay tixgelinta qof walba fikradiisa, macnaha qof walba fikradiisa in la tixgeliyo. Maalin walba in aan usoo istaago idhahdo maaha saas yaan la sameyn, saas saas maaha. Bal maanta waxaan eegaynaa macnaha dadku maxay ka aaminsan yihiin waxyaabaha social media ka dhex socda, sababtoo ah waa muhiim dadkaaga inaad wax walba la wadaagtid. Haddaa istiraad keligaa wax qaban karta, waxba ma qaban kartid. Marka waxaa fiican in dadka la wadaago waxay iyagu aaminsan yihiin iyo aad waxaad aaminsantihiin. Kadib waa la isku daraa, wixii kasoo baxa la qaataa. Ee waxaan ka wadaa, adig keliya tuun hawl lama wato, ma garanaysaa? Mar walba waxaa isku dayaa in shacabkan la tixgeliyo. Bal shacabku markaa bal waxay ka aaminsan yihiin baan maanta eegaynaa dadkan. Horta tukanla way jirtaa, ma garanaysaa? Waxaan joognaa seven ay yar iyo weyn isla tartamayaan. Seven waxaan joognaa dad caannimo u qalmin ay caan yihiin. Seven waxaan joognaa wax walboo la arka la iska sameynayo. Seven waxaan joognaa qofkii runta ka hadli la nacayo, qofkii beenta sheegayna la taageerayo. Seven waxaan joognaa uu doqonkii horumar gaadhaya, laakiin fariidiinta ay dhibtoonayaan. Seven waxaan joognaa qof walba uu saaxiibkiisa qaaliga yahay moobeelkiisa. Seven waxaan joognaa haddii la arko qof horumar gaari laleeyahay sababta u gaadhay waa maxay, oon la odhanaynba maasha Allah. Seven waxaan joognaa wiilasha qaari ay sida gabdhahoo kale noqdeen. Seven waxaan joognaa uu qof walbaba tiisa ka fikiray, uuna laakiin ka fikirin ta walaalkii. Seven waxaan joognaa haddii macal wax yar oo maaliyacniya dhaco lagu mashquulayo.
Haddaba wax maalayacniya seven waxaan joognaa dadkii la kala sarsaraysiiyey oo layidhi hebel waa laangaab, hebelna waa laandheere. Seven waxaan joognaa ay dadka qaari ka hormariyeen salaadii iyo iyaga wax walba faa'iido u hashiishad. Seven waxaan joognaa laleeyahay hankaa raaxaysanee hees noo shid, xaggii qur-aan lagaga raaxaysan lahaa. Markaa barorta marka ugu horreysa Ilaahay hana soo hadeeyo, sababtoo ah waan dawaaf, waan fogaanay, wallaahida aad baan u fogaanay. Kaale, waxaan ku weydiiyey, maadaa iska hadlay markaad lahay dadkaan caanimada u qaybinaya laakiin caanka noqday? May, aanu caanba mayibe ee dadkuman, laakiin wuxuu sheegay macnaha. Okay, laakiin waa adiga dadka barya ee like ii saara ku dhahda. Ha, laakiin taasi barya maada, waa xasuusin, macnaha qofkan baad xasuusinaysaa. Okay, fiidiyoga ugu horreeya aan eegno bal. Anu fiidiyogan waxba kama odhanayo, laakiin bal waxaan eegnaa dadku waxay fiidiyogan ka idhaahdeen. Okay, qofka ugu horreeya wuxuu dhahay: "Okay, hadda bal dabadii waa wareejisee, maxaa kuu soo kordhay? Yaabka yaabkiis." Beenteeda horta maaha, waxa ma soo kordhay amba macnaha wax soo kordhay anigoo macluma arko. Okay, qofkan kalena wuxuu dhahay: "Wax nool aa ku nooleeya, Ilaahow ha naga qaadin barwaaqada." Anu barwaaqada waxaan u aqaanay macnaha markuu roobto oo ay wax soo baxaan, markaasoo kale yidhahda "Ilaahow barwaaqada naga qaadin", oo markaa barwaaqaa timiday, ceelashii biyaa kasoo buuxsamay, waxyaabo badan baa baxay, kadib baad odhanaysaa de "Ilaahayow barwaaqadana siisay hanaga qaadin." Marka anu tan barwaaqo ma arka dee. Okay, qofkan wuxuu dhahay: "Naaga qooqan unbaa saas yeesho." Okay, qofkan wuxuu dhahay: "Wallaahi xeryaha Dadab waa lagu hallaaway." Okay, qofkan wuxuu dhahay: "Murug intaabaa igu filan, sababtoo ah hablihii Soomaaliyeed way hallaabeen." Okay, qofkan wuxuu dhahay: "Xasbiyallah, naago isku niikinaya, yaahuu, sharaftii gabdhaha Soomaaliyeed meel kaga dhacdee." Okay, qofka kalena wuxuu dhahay: "Xishoodkii mee?" Su-aal fiican wallaahida. Qofkanna wuxuu dhahay: "Waan ku haystaa, saas weeye." Okay, qofkan kalena wuxuu dhahay: "Malba ma garanayo." Okay, waxaa loo soo qoray wax badan bay haayeen, laakiin dad snaana maanta oo dhan akhri dee kama baxayno, ma garanaysaa? Laakiinse anu wax baan ka fahmay, adiguna inaad wax ka fahamtaan ku rajinayaa. Bal waxaad eegtaa inta qof ee ku taageersanay inay waxaan sameeyaan iyo inta qof ee kasoo horjeeday. Okay, videoga labaadna waxa weeyaan laba lamaano oo leey way isguursadeen, laakiin guurkaasi uu dhibaato keenay. Dadna way ku faraxsan yihiin, dadna way ka naxeen, oo macnaha dad baaba ku dhintayba waxaas, dadna way ku xidhan yihiin oo waxay sugayaan in la dilo ama dil toogasho lagu xukumay. Anu horta waxyaabahaas oo kale kama helo. Mar hadday meesha hooya timaado, arrintaan waxba kama odhan karo. Marka bal waxaan eegaynaa dadku waxay yidhahdeen, macnaha dadku bal maxay ka aaminsan yihiin labadan qof.
Dilkaas oo la gaarsaday anagaa noola rabay, adeerkii anagaa noola orday, ma fahamtay? Marka anagaa noola orday, asagaa marka loo dilay.
Okay, qofkani wuxuu dhahay: "Jacayl oday ma loo gubay oo islaan ma loo xidhay, igu sagu ma lagu yidhi, cobl life ma loo galay?" Taasi been maa horta. Qof baa u dhintay, qof baa lagu xidhay, igu sawirna waa la yidhi, macnaha dad badan baa isku sawiraya rushadoodii waxaas. Cobl life ma loo galayna dad badan oo live ku jiro Facebook oo waxa un ka hadlayna waan aragnay. Marka intaas waa run qofkaasi sheegay. Okay, qofka labaadna wuxuu yihi: "Hooyo si kasta u xun tahay, si kasta u qaldan tahay, wallaahi cidna kuma bedelo hooyo macaan." Okay, qofka kalena wuxuu dhahay: "Hooyadaa xaq ugu hiili walaal, xaq darro ha ugu hiilin, Alla ka baq." Okay, qofkan kalena wuxuu dhahay: "Walee dhalinyaradan been ayaad u sheegaysiin, dad taxasi u taal inay soo labistaan, TV soo fadhiisteen kuyadasade waa qalad." Okay, horta waan sii wadi doonaa, laakiin dad baan waxu yar sheegayaa: dadka lama horboodo adoona waxba ka warhayn, layskama horboodon dadka. Haddaa aragti qof la nacaya, iska nicunuun, sababta soo ogow, kadibna naca. Horta qabiilkaa doontida ahaw, meeshaa doontida kasoo jeed, anugu kama soo horjeeda in la isguurguursado. Qof walba qofkuu doono uu guursan karaa, macnaha qof walbana isaga u taalaa, ma garanaysaa? In lagu mashquulna ma fiicno, laakiinse markay hawshani socoto in la isguursado, anugu waxaan yaro odhan lahaa waa yaro qalad. Anugu waxaan odhan lahaa marka ugu horeysa wax walba ha la xaliyo, guurguna dhicin iyagoo waxba la xalin. Macnaha iyada oo tacsi taalo in guur la dhigo waa qalad baan aaminsanay anuu, macnaha diris lahaa maan ka hadlayaa. Marka ugu horeysa tacsida dhameeya, wax hagaajiya, kadibna isguursada hadday dee aqalgal noqoto. Okay, qofkan wuxuu dhahay: "Gabadhan waa caruur ee hooyaha laga farxiyo, xaaladda hooyada waa muhiim, please." Beentaa maaha. Horta waa muhiim wax walba inaad hooyada ka horreysiisid. Hooyadaha hadday xumaatana isku day inaad hagaajisid, laakiin isku day inaad sii xumaysid. Okay, qofkana wuxuu dhahay: "Maasha Allah, hambalyo." Okay, qofkana wuxuu dhahay: "Uqubaa ku dhacday, hooyadeed oo xiran ayay aroos galaysaa." Qofkana wuxuu dhahay: "Dhaqan xumo walba Soomaalida may usoo socotay in la buunbuuniyo caruur isla baxsatay."
Uma malinaya carruur isla baxsatay inay yihiin, macnaha saanta meesha ka muuqata. Okay, qofkana wuxuu dhahay ilama aha qof hooyadii ka hiiliyey inuu qof kale axsaan u haayo. Qofkana wuxuu dhahay walle quruxdan iyo farxaddan nin ayaa maanta qabri u jiifa. Qofkana wuxuu dhahay waxaa kasii farxad badnaan lahayd haddii ay waalidiintu heshiiyaan. Okay, qofkana wuxuu dhahay yaa ila arkay gabadha dareenkeedu ma joogo, talow ma sixirka la sheegayo ayaa jira? Okay, qofkana wuxuu dhahay jacaylkan ha ka ahaado ama ha gubto. Hod dadka qaari been iyo propaganda ayay barteen, magarasa, macnaha filmaan Hindiyo badan bay daawadeen dad la dildilayo. Marka qofkan oo kale imika wuxuu yihi jacaylkan ha ka ahaado, macnaha kan loo dhinto kale ha ka ahaado ama ha kaa gubto. Marka taa macnaheedu waxay tahay adu waxaad rabtaa markaad gabadhis jeclaatin inay dhibaata dhacdo, soo maha? Filmaanta badan ee Hindiga daawanaysiiyuun idin qaldin dhalinyaray. Mar walba waxaa fiican haddaad aroos gelisay inuu si farxada u dhaco, hooyadaa faraxsanaato, aabaha faraxsanaado, walaalaha faraxsanaadaan, qofka kale ama gabadha kale ama wiilka kalena sidoo kale ay hooyadii faraxsanaato, aabihii faraxsanaado, xaafadoo dhan macnaha ay wada faraxsanaato. Laakiin inay dhibaata dhacdo, hadduu mar jacaylkii dhibaato keenayo, waaba dhibaato de. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashada video waa daawatay. Fadlan haddaa YouTube channelka ku cusub tahay, subscribe saar, videogana like saar, comment ka soo bixi, share geliya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa inoo iyo video kala de.